Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib, waana dersigeennii 24aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 482. Meesha musanifku uu yihi raximah llahu tacaala alimaam Almundiri: altarkiibu fi limaamati maca alitmaami walixsaani watarhiibi minha cinda cadamihima. Wuxuu baabu yahay boorintii laysku booriyey iyo gubaabada laysku gubaabiyey, caraabinta laysku caraabiyey, fil imaamati, imaamnimadii, salaadii dadka in la tujiyo, maca alitmaami, dhammaystir salaadii la dhammaystirayo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo hay-aadkeedii, yacni iyadoo lagu darayo, iyo walixsaani, wanaajin salaadii la wanaajinayo, la qurxinayo, iyo watarhiibu, digitaankii laysaga digay, minhaa, imaamnimada xaggeeda, yacni cinda cadamihimaa, labadaasi markii aanay jirin oo salaadii shuruuddeedii iyo arkaanteedii aan la dhammaystirayn, sidoo kalena salaadii aan la wanaajinayn. Ruuxii inuu imaam noqdo haddaanu salaadii wanaajinayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama shuruuddii iyo hay-aadkii iyo arkaanteedii aanu saxayn. Imaamnimadu waa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo, laga dhimbiil qaato, isagaa hogaaminayo mujtamacii uu tujinayay, afcaasha uu sameynayo marka isaga lagu daydo. Fa idaa kabara fakabiruu, yani markuu takbiirto takbiirtada, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu, sida nabigeenu sala allahu alayh wasalam uu noo tilmaamay. Wa can Abi Caliyin Almisriyi qaala, wuxuu yihi: saafarnaa, waanu safarnay, socdaal iyo socod baanu waxaanu la galnay, maca Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniy, Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani, saxaabigaasaanu safar la galnay, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqde. Faxadaratna asalaatu, salaadii baa noo soo gashay. Fa araaduu waxay dooneen, yani fa aradnaa, waxaanu doonay dhe, an yataqadamanaa, inuuna hormaro salaada uuna tujiyo. Faqaala, wuxuu yihi: inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, anigu waxaan maqlay Nebi Maxamed aan ka maqlay isagoo leh: man ama qowman, qoom ruuxii tujiya, fa in atama, salaadii hadduu taam yeelo oo uu dhammaystiro, falahu tamaamu, dhammaystiran buu leeyahay, taamyeelid salaadii uu taam yeelay buu leeyahay. Walahum, waxay leeyihiin ma'muumiintii, jamaacadii salaada ku daba tukanaysayna waxay leeyihiin, yacni attamaama, dhammaystiran iyo salaadoodii oo dhammaystiran bay leeyihiin. Waman intaqasa, ruuxii ka dhima, wax ka nusqaamiyo, min daalika, arrinkaa, shay-an, shay ka nusqaamiyana, fa calayhi, ay fa calayhi lismu, dembigu dushiisuu ahaaday, walaa calayhim, iyaga dushoodana ma ahaanin buu nabigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ayib, riwaayada hore wuxuu yihi: wain lam yutima, haddaanu taam yeelin, falahum, waxay leeyihiin, attamaamu, dhammaystiran bay leeyihiin. Ayaga salaadoodii waa u taam noqoto, wixii imaamka ka dhinmay ayaga kama dhinmin. Wa calayhi lismu, dushiisana waxaa ahaaday ismi iyo dembi ba ahaaday. Tusaale ahaan, haddii imaamkii salaadii duhur markuu u istaagay afartii hore uu tujiyey, uu is ogaado inaanu weyse qabin, oo mid ma'muumiintii ka mid a intuu soo jiito oo u wakiisho salaaddii inuu dhammaystiro, isaguna weyse aado, dadka afartii ragcadood ee hore imaamku uu tujiyey isagoo aan weyse qabin, ayaga salaadoodii waa u jirtaa. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: falahum atamaamu wa calayhi alismu. Wixii qusuur ah iyo ka gaabin ah ama salaada iska nusqaamiya ee ka dhinma, asaga ayay dushiisa ahaatay dembigeedu. Rawaahu Axmedun wallafdu lahu. Yani waana dembiga markaa dee loo qoraya waa marka haddii Ilaahay kuu roon yahay salaadii arkaanteedii shuruuddeedii wax ogaan marka uu dhinmay. Laakiin haddii Dee nisyaan uu yahay, wixii nisyaana marka loo qaban maayo, dembina looga qori maayo. Walafdu lahu, lafdigaana Imaam Axmed baa iskale, wa Abu Daauuda wabnu Maaja walxaakim, wasaxaxahu wabnu Khuzeyma wabnu Xibaana fii saxiixayhima. Walafduhumaa, lafdiga Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuzeyma wuxuu ahaa: man ama annaasa, dadka ruuxii tujiya, oo fa asaaba alwaqta, waqtigii asiiba, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waqtiga salaada ilaalinteedii uu waafajiyo, wa atama asalaata, salaadiina taam yeela, dhammaystira salaadii, falahu walahum, yacni falahu lajr, ajarkii buu leeyahay, walahum, iyagana ma'muumiintii ajarkii baa u sugnaaday. Waman intaqasa, ruuxii ka nusqaamiye, ka dhima, min dalika shay-an facalayhi, dushiisa ayay ahaatay waxa uu dhimay, walaa calayhim, iyaga dushooda ma ahaanin. Xadiiska hore Imaam Axmed fii musnadihi buu ku warinayaa 28, mujaladka 28aad, 539. Abu Daa-uudna fii sunanihi 580 buu ku warinayaa. Ibnu Maajana 982 buu ku warinayaa. Xaakimna mujaladka koowaad mustadragiisa 328 raqamka. Ibnu Khuseymna mujaladka saddexaad raqamka toddobaad buu ku warinaya. Ibnu Xibaanna 2221 buu ku warinaya. Axaadiista markaynu sardino ayaynu, haddii Ilaahay ku runay, hal mar macnahooda guud aan tilmaami doonaa. Qaala Alxaafid Almundiri raximah llahu tacala, wuxuu yihi: wahuwa cindahum, yacni Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuzeyma agtooda waxaa ah, min riwaayati Cabdiraxmaan ibni Xarmala can Abi Caliyin Almisriyi, wa Cabdiraxmaan yaأti alkalaamu calayh. Mujaladka saddexaad buu rijaasha uu kaga waramaa wixii laga yidhi jarxi iyo tacdiil. Marka Cabdiraxmaan wuu inoo iman doonaa, warkiisu halkaasuu inoogu iman doonaa buu leeyahy. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga suubanaha, ammaan iyo naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha haatee, qaala wuxuu ihi: yusalluuna lakum, way idin tujinayaan aa'imadii, fa in asaabuu falakum, hadday asiibaan, falakum, idinku waxaad leedihiin ajarkii, salaadiinii oo dhammaystiran oo taamiya noqotay baad leedihiin. Waxaa la socotay walahum, iyaguna way leeyihiin mar hadday salaadii dhammaystireen oo taam yeeleen. Wa in akhda'uu, hadday gafaanna, falakum, yacni idinku waxaad leedihiin salaadiinii dhammaystirankeedii iyo ajarkeedii baad leedihiin, wa calayhim, dushooda ayay ahaatay wixii ay ku gafeen iyo wixii ay dhimeen. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa warinaya, iyo wakayruh, fii saxiixii buu ku warinaya 694. Ibnu Xibaanna wuxuu ku warinaya 2228. Wabnu Xibaana fii saxiixi, wa lafduhu, lafdiga Ibnu Xibaan, yacni ereyadiisu isaga waxay ahaayeen: sayatii, waxaa imaan doona, ow sayakuunu, waxaa ahaan doona, aqwaamun, qoomamo, yusalluuna asalaata, salaada idin tujiya, fa in atamuu, hadday taam yeelaan salaadii, falakum walahum, idinka iyo iyagaba ajarkiibaa idiin sugnaaday oo aada leedihiin. Wain intaqasuu, hadday salaadii dhimaan oo nusqaamiyaan, fa calayhim, dushooda ayuu ismigii iyo dembigii ahaaday, walakum ay walakum alajru, laakiin idinka ma'muumiintiiyo jamaacadii la tujinayay ajar baad leedihiin. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan axaadiisun, yani baa ku sugan alimaamu daaminun, yani axaadiisun baa ku sugan, waa axaadiistii ahayd alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun, imaamku waa daamin, dadka salaadooduu mas-uulka yahay, mu'taminkana waa, yani mu'adinkana waa la aaminay. Waatii ducada nebigu ay ku dhacaysay: allahuma arshid il a'ima waqfir lilmu'adiniin, allow a'imada toosiyo sawaabka waafaji, mu'adiniintana allow u dembi dhaaf. Wuuna inoo soo hormaray. Axaadiistan dhammaantoodu waxaynu ka faa'iideysanaynaa salaada cidda loo wakiishay, yacni ee lagu aaminay muslimiinta inuu hogaamiyo, hogaamiyahana u ah waa imaamka. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo oo laga dhimbiil qaato. Mujtamaca muslimka ee Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya, masaajidkana u yimi Allah subxaana wa tacaala inay caabudaan oo salaadihii shanta ahaa ay ku tukadaan, cidda hormuudka iyo hogaamiyaha u ah waa imaamka. Salaadii markaa dhammaystirkeedii iyo shuruuddeedii iyo hay-aadkeedii iyo arkaanteedii inuu ilaaliyaa laga doonayaa.
Sidoo kalena salaadiisii uu hagaajiyo oo wixii naqsi uu ku keeni karaa, dhimanaansho salaadii ay isdhinto wixii ku keeni karana inuu ka ilaaliyaa loo baahan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: atarhiibu, digitaankii laysaga digay iyo nahyigii reebitaankii laysaga reebay. Waataan hore usoo tilmaanay, kitaabku wuxuu ka kooban yahay waxyaabo laysku boorinayo oo shareecadeennu ayna fartay oo aada iyo aada u qiimo badan, iyo wixii shareecadeennu inooga digtay. Amar iyo nahyi bay shareecadu ileen ka kooban tahay. Min imaamati arajuli, ninku inuu imaam u noqdo, alqowma, qoom inuu imaam u noqdo, walxaal hum iyaguna lahu kaarihuuna, ayaguna ay kohanayaan oo necbaysanayaan. Kohashadaa imaamkooda ay kohanayaan waa inay tahay mid cilaaqo iyo xiriir la leh diinta, oo diinta yacni darteed bay ku necbaysanayaan. Haddii Ilaahay ku ran waa mubtadic, waxay ku necbaysanayaan arkaantii iyo shuruuddii salaada ayuu dhimayaa qeybo ka mid a. Waxay ku necbaysanayaan fisqi iyo fujuur bay ku yaqaaniin. Wa can Dalxata bni Cubaydillaah, Dalxa ibni Cubaydillaah, axadu casharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey, haldoorkii ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, saaxiibadii garbihii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, naftooda iyo maalkooda iyo dhiigoodaba u huray inay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi risaaladiisa iyo fariintii khalqiga loogu soo dhiibay inay gaadho, yani raggii yani marka naftooda u huray mid ka mida waa. Annahu sallaa, wuu tukaday, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay, biqowmin, annahu sallaa biqowmin, qoom buu tujiyay Dalxa ibnu Cubaydillaah. Falama insarafa, salaadii markuu ka gadoomay, salaadii uu ka baxay, qaala wuxuu yihi: innii nasiitu, anigu waxaan hilmaamay, an asta'mirakum, inaan idinla showro oo idinkala tashado, idin weydiiyo, qabla an ataqadama, intaanan idin hormarin ka hor. Waxaan hilmaamay, insaan baan ahay, salaada intaanan idin tujin ka hor inaan idinkala showro, idin weydiiyo, war ma idin tujiyaa mise idinma tujiyo? Markaasuu wuxuu yidhi: aradiitum bisalaatii, salaadaydii ma ku raalli noqoteen anigoo aan idin weydiin? Raalli ahaanshihiina iyo ogolaanshihiina ayaan idin tujiye, war salaadaydii raalli ma ku noqoteen? Qaal waxay: nacam, ha. Waman yakrahu daalika, arrinka ayaa kohanaya oo necbaysanaya, yaa xawaariya rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, saaxiibkii khaaska ahaa ee Nebi Maxamedow, yaa necbaysanaya oo kohanaya inaad salaad tujiso Nebi Maxamed saaxiibkiisii khaaska ahaa inuu tujiyo, cid nacaysaa miyay jirta? Qaala wuxuu yihi: innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, anigu waxaan maqlay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo leh: ayumaa rajulin, ninkii kasta ee ama qowman qoom tujiya, wahum lahu kaarihuuna, iyaguna ay kohanayaan oo necbaysanayaan, lam tujaawis salaatuhu udunayhi, salaadiisu ma dhaafto labadiisa dhegood, kor uma dhaafto. Waxaa loo jeedaa, maxaa yeelay camalka saalixa iyo salaada iyo cibaadaadka xagga Ilaahay baa loo koryeelaayoo samadaa loo kor loogu qaadaa. Waata Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: alkalimu atayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Weedha wanaagsan yacni iyo camalka saalixa, camalka saalixa ayaa koryeela weedha wanaagsan koryeela. Rawaahu Tabaraniyu fi lkabiir, fi lmucjami alkabiir buu Dabaraani ku warinayaa, min riwaayati Sulaymaan ibni Ayuub, wa huwa Dalaxiyu alkuufiyu. Qiila fiihi, yani waa laga hadlay, waxaa layihi lahu manaakiir, axaadiis munkar ah oo aan lagu waafaqin buu wariyaa, laakiin xadiiskani waa xasanun liqayrihi. Wuxuu ku warinayaa Dabraani fi lmucjami alkabiir, mujaladka koowaad, 115 buu ku warinayaa. Wa can Cataa ibni Dinaar Alhudali, taabici saqiir weeye, radia allahu canhu. Sheekh Albani wuxuu leeyahy wuxuu khilaafay musanifku curfiga la yaqaano oo ah cidda ridaha iyo raalli ahaanshaha loo dalbaa waxa weeye waa saxaabada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa jiilkii ardayda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u ahaa. Sidaasaa mustalaxa oo la yaqaan. Ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: halaasatun, saddex, laa yaqbalu Allahu, Ilaahay ma aqbalo, minhum xaggooda salaatan, salaad alla kama aqbalo.
Walaa tascadu ila asamaa'i, salaadooduna xagga samada uma korto oo kor looma qaado. Walaa tujaawisu ru'uusahum, madaxyadoodana yacni ma dhaafto. Ka ugu horeeya waxa weye waa rajulun ama qowman, waa nin qoom tujiyey, walxaal hum iyaguna lahu isaga kaarihuuna ay kohanayaan oo necbaysanayaan oo salaadiisa ay diidayaan oo aanay rabin. Dabcan waxa ay ku diidayaanna waa inuu yahay inxiraaf diineed oo marka ay ku ogyihiin. Ka labaadna waxa weeye waa rajulun sallaa calaa janaasatin, waa nin janaaso iyo meyd yacni dushii ku tukado janaasadii yani haddii Ilaahay ku runa tujiyey, oo walam yu'mar aan la farin inuu isagu imaam u noqdo dadka meydka iyo janaasada goobjoogga u ah. Ka saddexaad waxa weeye waa maraatun haweeney oo dacaa sawjuhaa ninkeedu uu u yeedho u wacay min alleyli habeenkii, xiriir gogoleed iyo xalaashii iyo wixii xaqa ugu lahaabuu ugu wacay, fa abat calayhi way ku diiday, iyadoo markaa aanay jirin wax cudurdaar sharci oo u diidaya. Xuquuqda Ilaahay subxaanahu watacaala ninka iyo haweeneyda Alle subxaanahu watacaala uu isugu daray waxa weeye waa istimtaaca, yani qeyb ka mid a Alle subxaanahu watacaala, waana qeybtaha ugu muhiimsan ee gurigu uu ku helo sakanka iyo xasiloonida guurka. Marka Ilaahay uu ka warramayo wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, waxaa lagu daray litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Diidmadaasi marka waxay dhaawacaysaa kalgacaylkii, waxay wax u dhimaysaa raxmaddii iyo naxariistii ayay wax u dhimaysaa haweeneyda. Waxaa Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu gaadhsiiyey ruuxu sawjkeediiyo lamaanaheedu haddii uu ka dalbo xiriir gogoleed iyo xaajadiisii inuu guto uu ka dalbo inay ajiibto, walow kabaalka dushiisa iyo gaadiidka, yacni qoryaha haddii lagu rarayba ha dul saarnaatee, ama meesha foormada rootiga lagu duwayo iyo meesha cuntada lagu karinayaba ha ku jirte. Xadiiska Ibn Khuzeyma fii saxiixi ku warinaya haakada mursalan, mujaladka saddexaad raqamka 11aad, laakiin xadiisku waa saxiixun liqayrihi oo shawaahid kaluu leeyahy. Warawaa lahu sanadan aakhara, sanad kalena wuu wariyey, can Anasin yarfacuhu, Ibnu Khuzeyma warinaya mujaladka saddexaad raqamka 11aad. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Umaama Albaahili, Suday bnu Cajlaan wuxuu warinayaa, Allaha ka raali noqday, nabigeenu inuu yidhi: halaasatun laa tujaawisu salaatuhum aadaanahum, saddex salaadoodu ma dhaafto dhegahooda, kor uma dhaafto, kor looma qaado. Ka ugu horeeya waxa weeye alcabdu alaabiqu, waa addoonkii baxsaday, sayidkiisii ka baxsaday, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto. Ka labaadna waxa weeye waa maraatan haweeney, yacni markaa waa maraatun haweeney oo baatat bariday, wa sawjuhaa sawjkeediina calayhaa saakhidun, dusheeda uu u cadhaysan yahay. Haweeney subaxa waagu u bariyay iyadoo ninkeedu uu cadhaysan yahay, waxa uu ugu cadhaysan yahayna ay tahay wixii xiriirkii gogoleed iyo sharcigii loogu daray oo ay diiday, ayadoo cudurdaar sharciga aan haysan. Colaadaasina weliba wax ka xuno baabkaas. Marka colaadda raggu ay ka bilaabmato, colaadaasi ma danto. Waa inay dumarku ogaadaan arrinkaas. Wa imaamu qowmin, yacni qoom imaamkood, ruux imaam qoom u noqday, walxaal hum iyaguna lahu isaga kaarihuuna ay karaahiyeysanayaan ay kohanayaan oo dhibsanayaan oo necbaysanayaan salaadiisa iyo inuu tujiyo tukantiisa ay necbaysanayaan. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanun qariib, 360 raqamkaabuu ku warinaya. Baabkani axaadiista uu ku tilmaamay imaamku musanifku raximah llahu tacaala, haddaynu si kooban uga warano, waxay ka waramayaan ruuxu inuu imaam u noqdo faqro ka mida, yacni qoom necbaysanayo kohanaya inuu horgalo oo salaadii u khasbo, inaanay bannaanayn. Ee yacni marka nahyiga iyo diidmada la diidiyo reebitaanka la reebay, yacni uu gaadhayo xataa salaadiisii inaan laga aqbalayn oo kor loo qaadayno xagga samada, yacni markaa aan loo rafcinayn. Riwaayaadka kale waxay ku darayaan addoonka sayidkiisii ka baxsaday iyo haweeneyda yacni waagu uu u beriyey ninkeedii iyadoo uu u cadhaysan yahay. Altarkiibu fi safi alawali wama jaءa fi taswiyati asufuufi waltaraasi fiiha wa fadli mayaaminiha. Wuxuu baabu yahay boorinta laysku booriyey, guubaabada laysku guubaabiyey iyo caraabinta laysku caraabiyey safka hore iyo ajarka ku jira Iyo wixii ku yimi safka in la simo iyo safuufta in laysku dhejiyo iyo fadliga kusoo arooray safka dhanka midig in lagu tukado. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka iyo dhawaaqa dhexdiisa waxaa ku jira ajar lagu helayo ruuxu inuu aadaamo, iyo wasafi alawali, safka hore ajarka uu helayo, yacni safka hore inuu ku tukado, huma lam yajiduu, dabadeetana aanay helin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooyaane, qori tuur mooyaane si kale aanay ku kala helayn, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani xarb qaswadii la odhan jiray yani Alqaadisiya ayaa Sacd ibnu Abi Waqaas inta laysku qabsaday uu qori tuuray. Taariikhda muslimiinta way soo martay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, wa fii riwaayatin limuslimin, Bukhaari wuxuu ku warinayaa 615, Muslimna 437 ku warinaya. Wa fii riwaayatin limuslim 439. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa fi safi lmuqadami, safka hore waxaa ku sugan gudihiisa, lakaanad, waxay ahaan lahayd, qurcatan, qorituur bay ahaan lahayd. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyay aydan radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: khayru sufuufi arijaali, safafka yacni ragga safafkooda waxaa ugu khayr badan awaluhaa, midka ugu horeeya, wa sharuhaa, waxaana ugu shar badan aakhiruhaa, midka ugu dambeeya. Mar walba sufuufta ragga waxaa ugu horeeya, safba safkuu ka horeeyo ayuu ka qiimo badan yahay kana ajar badan yahay. Wa khayru sufuufi nnisaa'i, dumarka safafkoodana waxaa ugu khayr badan, yani waxaa ugu khayr badan aakhiruhaa, midka ugu dambeeya, wa sharuhaa, waxaana ugu shar badan awaluhaa, midkooda ugu horeeya. Ahlu cilmigu axaadiista shuraaxda markay xadiiskan sharaxayaan waxay leeyihiin safka hore ee dumarku marka uu shar badan yahay waxa weeye waa marka ragga iyo dumarku ay wada tukanayaan, ee qeybtaa hore ee dumarka ee safka hore ku tukanaysaa raggii ay u muuqdaan, qalbigooda iyo mashquulkoodiina, yani dareenkii raggu marka uu ku jiro uu kusoo dhacay. Laakiin markaanay wada tukanayn, yani waxaa ugu khayr badan safka ugu horeeya. Rawaahu Muslim Abu Daawuud waTirmidi wanasaa-i wabnu Maajah. Ayib. Waruwiya, waxaa laga wariyey, can jamaacatin, jamaaco oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah axaadiistan laga wariyey. Minhum waxaa ka mid ah Ibnu Cabaas wa Cumar ibnu Alkhataabi wa Anas ibnu Malikin wa Abu Saciid wa Abu Umaama wa Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo wakayruhum, iyo kuwa keyrkood. Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 440, Abu Daa-uudna wuxuu ku warinayaa 600, yani haddii Ilaahay ku warinayo, 78, Tirmidi 224, Nasaa-i 820, Ibnu Maajana kunbuu raqamka 1000 buu ku warinaya. Can Ilcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam kaana waxaa yastakfiru, mid dembi dhaaf u dalbo, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, lisafi lmutaqadim, safka hore, halaasan, saddex jeer buu Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jiray nebigu. Walisaani, midka labaadna, maratan, hal mar buu u weydiin jiray. Rawaahu Ibnu Maaja wanasaa-i wabnu Khuzeyma. Ibnu Maaja iyo Nasaa-i baa warinaya, Ibnu Khuzeyma fii saxiixi walxaakim wa qaala, wuxuu yihi: saxiixun calaa shardihimaa. Walam yukhrijaa, labadan dambe maanay soo saarin, lilcirbaad ibnu Saariya wabni Xibaana fii saxiixihi wa lafduh. Xaakim wuxuu ku warinayaa mustadarkiisa mujaladka koowaad 334, Ibnu Xibaanna 817 buu ku warinaya, Ibnu Khuseymana mujaladka saddexaad 26. Kaana wuxuu ahaa suubanuhu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yusallii cala safi lmuqadami, mid u duceeya safka hore dushiisa wuxuu u ducayn jiray halaasan, saddex jeer, wa cala athaani, midka labaad dushiisana, maratan, yacni waaxidatan, hal mar buu u duceynayay. Walafdu Nasaa'iyu, Nasaa-i lafdigiisu waxa weeye kabni Xibaana, ilaa anahu qaala, erayada Nasaa-i uu warinayo waxay waafaqsan yihiin Ibnu Xibaan weedhihiisoo kale, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: kaana yusallii cala asafi alawali maratayni, safka hore wuxuu ku salinayay, wuxuu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam u duceynayay laba jeer. Laakiin Sheekh Albani wuxuu leeyahay nuskhada Ibnu Xibaanka waxaa ku qoran saddex. Nasaa-iga haddaanu u jeedin fii Sunani lkubraa, Sunan lkubraana waa la daabaco, waxaanu ka helnay buu leeyahay in saddex yani marka ay tahay. Marka sheikhu inuu ismoodsiiyey ayaa dhici karta.
Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala asafi alawal. Alle iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan oo u duceeyaan safka hore. Salligu markuu xagga Ilaahay ka yimaado waa sanaa iyo ammaan. Ilaahay wuxuu ammaanaa, malaa'igtuna ay u ducaysaayo dembidhaaf Alle u weydiisaa dadka salaada safka hore ku tukanay. Si aynu u helno marka waa tarqiibkiiye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna ammaano, malaa'igta ducadeedana aynu u mutaysanno oo kuwa ku habboonee mutaysta aynu u noqonno, inaynu ku dadaalno safafka hore si aanay u noqono axaadiistani laqbayn aynu iska laqbaynayno, ilaan tarqiib iyo boorin baa ku jirta. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaah, wa cala athaani, midka labaadna ka waran? Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Alle iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyaan oo u duceeyaan, Allena u ammaanaa, malaa'igtuna ay u ducaysaa, cala asafi alawali. Qaaluu yaa rasuula Allahi wa cala athaani? Qaala wa cala athaani. Markii labaad ama markii saddexaad buu yidhi safka iyo ka labaadna. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: sawuu sufuufakum, safafkiina ekeeya oo sufuuftiina toosiya. Waxaaduu bayna manaakibikum, garbihiinana yacni isku toosiya oo isqaabiliya. Waliinuu fii aydi ikhwaanikum, walaalihiina gacmahooda u dabacsanaada. Waa qolada safka simaysa, hore u soo soco, gadaal u noqo, yacni cidhbahaysasdaara dad kale wey. Wasudu lkhalala, daldalooladana awda buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku, yadkhulu, wuu gelayaa, fii maa baynakum, yacni inta idinka dhexdiina idiin dhexaysa ayaa shaydaanku gelayaa buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bimansilati alxadaf, yacni bimansilati alxadafi, sida yacni naylaha oo kale isagoo ah, yacni booska naylaha oo kale isagoo jooga ayuu gelayaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni waxaa loo jeedaa awlaadi ta'ni asiqaar, idaha awlaadooda yaryar baa loo jeedaa, waa naylihii. Rawaahu Axmedu biisnaadin laa ba'sa bihi watabaraaniyi wakayruh. Axmed wuxuu ku warinayaa fii musnadihi mujaladka 36aad buu ku warinayaa 597, Dabaraanina fi lmucjami alkabiir mujaladka sideedaad 174 buu ku warinaya. Haddii loo baneeyo marka alxadaf bilxaa'i almuhmala wadaali lmucjama maftuuxatayni wa bacdahumaa faa, waxaa loo jeedaa yani markaa naylaha haddii Ilaahay kuu roon yahay ayaa loo jeedaa. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu, Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, yaquulu, nebigu wuxuu yihi: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Alle iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala safi alawali aw isufuufi aluwal, safka hore ama sufuufta hore ayay Alle iyo malaa'igtiisu ku salliyaan, Allena u ammaanaa, malaa'igtuna ay u ducaysaa. Rawaahu Axmedu biisnaadin jayid, mujaladka 30aad 315. Wa can Ilbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, ya'tii mid yimaada ayuu ahaa, naaxiyata safi, safka dhinaciisuu imaanayay, wayusawii, wuuna simayo, wuu ekeynaya nebigu, bayna suduuri alqowmi, qoomka laabahooda ayuu simayay iyo xabadkooda, wa manaakibihim, garbahoodana waa simayay. Wayaquulu, wuxuu odhanaya nebigu: laa takhtalifuu, ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum, kadibna qalbiyaashiinu ay iskhilaafto. Khilaafkaa muuqda ayaa waxaa ka dhalanaya khilaaf qarsoon oo xagga quluubta iyo qalbiyada ummaddu iyo laabahoodu inay kala jeedo. Markay safka simaan oo imaamkii salaadii u wada tujiyo oo indimaam uu yimaado, qalbigana way ka midoobayaan. Saasaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala asafi alawal, Alle iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan, Allena u duceeyaa, yani haddii Ilahay ku ray, Allena ammaanaa, malaa'igtuna u duceysaa safka hore. Rawaahu Ibnu Khusaymata fii saxiixihi mujaladka saddexaad 26. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: sawuu sufuufakum, safafkiina ekeeyo toosiya, maxaa yeelay fa ina taswiyata safi, safka oo la toosiyaa, min tamaami salaati, salaada dhammaystirkeeduu ka mid yahay.
Taam noqoshada salaadu inay taam noqoto oo dhammaystirnaato waxay ku xidhan tahay safka in la taam yeelo, la dhammaystiro. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wabnu Maajah, Ibnu Maaja iyo Muslim iyo waa warinaya iyo wakayruhum, yani keyrkood. Wa fii riwaayati Albukhaari waxay ahayd: faina taswiyata sufuufi min iqaamati safi, yani sufuufta oo la simo, haddii Ilaahay kuu ronyo, waa safka yani toosintiisa ayay ka mid tahay buu yihi. Rawaahu Abu Daawuud wa lafduh. Bukhaari 817 buu warinayaa, Muslimna 433, sidoo kale Ibnu Maaja 900 yani iyo 93, Abu Daa-uudna 667, Nasaa-ina 815 buu ku warinaya. Lafdiga Abu Daawuud waxa weeye ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: rasuu sufuufakum, safafkiina isku dhejiya. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: kaannahum bunyaanun marsuus. Waqaaribuu baynahaa, safafka dhexdoodana isu dhodhoweeya. Waxaaduu bilacnaaqi, qoorahana isku toosiyo, isku aadiya. Fawaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innii la ara shaydaana, shaydaanka ayaan arkayaa buu nebigu yidhi, yadkhulu min khalali safi, asagoo safka daldalooladiisa iyo meelaha bannaan ee safka gelaya, kaannaha alxadaf, asagoo nayl oo kale aada moodo ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga faa'iideysanayaa meesha daloosha inuu shaydaanku gelayo. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa nebigu shaydaanka inuu arkayey oo uu u muuqdo, laakiin innaga shaydaanku inoo muuqan maayo. Waata Ilaahay leeyahay: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Shaydaanka iyo qoomkiisu waxay idinka arkayaan meel aydan ka arkayn ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebiga waa u muuqday, bal xataa yani cifriit waatuu markuu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh salaada isagoo tukanaya uu damca inuu waxyeeleeyo, waatuu qabtay oo gacanta uu ku dhigayo yidhi: haddaanan xusuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisii walaalkay Suleymaan Alle subxaanahu wa tacaala uu ka codsaday, rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin, haddaanay weedhaas iyo ereyadaasi aanay jirin, waxaan aayadaha qur-aanka ahi haddaanay jirin, yacni waxaan samayn lahaa, waan xidhi lahaa si ilmaha Madiina marka ay ugu ciyaaraan. 815 oo markaa dhammaantiina aada u aragtaan. Nasaa-i wuxuu ku warinayaa, Ibnu Khuseymana mujaladka saddexaad 22, Ibnu Xibbaanna waxa uu ku warinayaa 2166, mar kalena 6339. Dayib, can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Ibni Cumar waxaa laga warinaya ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: aqiimuu sufuufa, safafka oogoo toosiya, waxaaduu bayna almanaakibi, garbaha yani markaa isu isqaabiliya, yani wasaduu lkhalala, daldalooladana awda buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waliinuu biaydi ikhwaanikum, walaalihiina gacmahooda u debecsanaada. Waa dadka safka simaya, soo bax, hore u soco, dib u joogso. Walaa tadaruu furujaati lishaydaan, daldaloolada iyo meelaha bannaanna shaydaanka hauga tegina buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waman wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu Allah. Waa habaar Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu habaaray, xaqiiq ahaanna waa ku dhacaya. Ruuxii safka xidhiidhiya Allaha xidhiidhiyo, midkii safka gooye ee kala gooyana Allaha kala gooyo. Ama ruuxii safka xidhiidhiya Alla ayaa xidhiidhinaya, kii kala gooyana Alla ayaa kala goynaya. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Wa cinda Anasaa'iyi wa Bni Khuzayma, Nasaa-i iyo Ibni Khuzayma waxaa ku sugan aakhirahu, xadiiskan aakhirkiisa. Axmed wuxuu ku warinayaa musnadkiisa mujaladka 10aad raqamka 17aad, Abu Daa-uudna 666 buu ku warinayaa, Nasaa-ina 819, Ibnu Khuzayma mujaladka saddexaad 23 buu ku warinayaa. Alfurujaat waa jamcu furja, waxaana loo jeedaa wahiya almakaan alkhaali bayna ithnayni, yacni meesha bannaan ee labada qof udhexaysaa loo jeeda. Wa can Jaabir bni Samura radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kharaja calayna rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa nagu soo baxay. Faqala, wuxuu yihi: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, miyaydaan u safanayn sida malaa'igtu ay u safato Rabbigeed agtiisa ay u safato? Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, Wa kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Sidee bay u safataa malaa'igtu Rabbigeed agtiisa? Qaala wuxuu yihi: yutimuuna asufuufa aluwala, waxay taam yeelaan oo dhammaystiraan safafka hore, wayataraasawna, waxayna isku dhejiyaan, wayataraasuuna fi safi, safkana way isku dhejiyaan, ayuu yihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka malaa'igta qaabka ay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa u safato in loo saftaa loo baahan yahay, maxaa yeelay waa qudwo, waata Ilaahay ammaanayo subxaana wa tacaala: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyayaan, waxay u taagan yihiin cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay Ilaahay farayna way samaynayaan oo way fulinayaan baa Ilaahay ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim wa Abu Daa-uud wanasaa-i wa Bnu Maaja. Muslim wuxuu ku warinaya 430, Abu Daa-uudna 661, Nasaa-i 816, Ibnu Maajana 992. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga warinayaa isagiyo aabihii baa Allaha ka raali noqde, waa xabru hadihi lumma. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: khiyaarukum, waxaa idinku ikhyaarsan, haldoorka iyo yacni dadka idinku wanaagsani waxaa weeye alyanukum manaakiba fi salaa, kuwiina idinku debecsan, idinku jilicsan garbaha, dhanka garbaha marka laga fiiriyo salaada dhexdeeda. Yacni dadkii ma dhibayaan, dadka wax simayay bay u debecsan yihiin. Imaamku hadduu yidhaahdo soo soco iyo kuwii kale safka simayay bay u debecsan yihiin. Rawaahu Abu Daa-uud 672 buu ku warinaya. Khayrkuna wuxuu ku jiraa mar haddii cibaado lagu jiro in laysu debecsanaado, ruuxa safka kugula jira iyo midka ku tujinaya iyo midka kuu aadaamaya iyo midka salaada maamulaya, intaba in loo debecsanaado ayaa khayrku ku jira. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: uqiimat isalaatu, salaatii baa loo aqiimay. Fa aqbala calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo jeediyey, biwajhi, wejigiisuuna soo qaabiliyey. Faqaala wuxuu yihi: aqiimuu sufuufakum, war safafkiina toosiya, wa taraasuu, safkii isku dhejiya oo daldalooladii ka ilaaliya, maxaa yeelay fa innii araakum min waraa'i dahri, anigu waxaan idinka arkaa dhabarkayga gadaashiisa. Inkastoo aan qiblada u jeedo, haddana dhabarkayga iyo waxa iga dambeeya waa arkayaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni waa caalamun min aclaami nubuwa, maxaa yeelay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh dadkeenna caadiga ah la mid ma aha. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu binaxwihi, Muslimna mid lamid warinaya, Bukhaari 819, Muslimna 424 ilaa 25 buu ku warinaya. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy: fakaana axadunaa, midkayo wuxuu ahaa, yulsiqu mankibahu, garabkiisa mid ku dhajiya, bimankibi saaxibihi, garabka saaxiibkii buu ku dhajinaya, wa qadamahu, yacni adinkiisa iyo lugtiisa gomadiisana wuxuu ku dhajinaya, biqadamihi, ay biqadami saaxibihi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal allau alay wasalam qaala wuxuu yihi: axsinuu, wanaajiya, iqaamata asufuufi fi salaati, safka toosintiisa salaada dhexdeeda hagaajiya, baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Warka Nebi Maxamed ina faray inaan fartoonno ayaa laynagu boorinaya. Dayib, maxaa yeelay walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, amarka Nebi Maxamed inaan qaadanana, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi, shuruuddii ragga saxiixa ayuu yani ruwaadda Axmed ay waafaqsan yihiin. Musnadkiisa mujaladka 16aad 199 buu ku warinaya. Wa can Ilbaraa'i bni Caasibin radia allahu canhu qaal: kunnaa, waxaanu hayn, idaa sallaynaa khalfa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waxaanu ahayn saxaabada Nebi Maxamed haddaanu nahay, markaanu Nebi Maxamed gadaashiisa aanu ku tukanno, axbabnaa, waxaanu jeclaysanaynay, an nakuuna can yamiinihi, midigtiisa inaan ahaano, yuqbilu calaynaa biwajhi, wejigiisa uuna soo qaabiliyo nagu soo jeesto. Fa samictuhu, waxaan maqlay nebiga ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: rabbi qinii cadaabak, Rabbi ow cadaabkaaga iga dhowr oo iga ilaali, Yowma tabcathu cibaadaka, maalinkaad addoommahaaga soo bixinayso, Allow cadaabkaaga iga dhow. Ducadaasuu ku ducaysanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Salaada gadaasheedana wuu ku ducaysanayay, habeenkii markuu seexanayana waa ku ducaysanayay, sida nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan. Muslim baa warinaya fii saxiixi, 709 raqamkaa buu ku warinaya. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey, guubaabada laysku guubaabinayo iyo caraabinta laysku caraabinayo, faritaanka laysfaray buu baabu yahay. Fii wasli sufuufi, sufuufka, yacni sufuufta in la simo, yacni sufuufta in la xiriiriyo, in la simaa loo jeedaa, iyo wasadi lfuraji, daldaloolada iyo sufuufta meesha u dhaxaysee bannaan in la awdo. Can Caaisha radia allahu canha, Caaisha sawjadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, caalimkii haweenka saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo ummadda Nebi Maxamedba, yacni can rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waxay rasuulka Ilaahay ka warinaysaa, qaala inuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu, alle iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku saliyaan, cala aladiina yasiluuna sufuufa, kuwa safafka xiriirinaya ee sufuufta yani marka isku dhejinaya, alle iyo malaa'igtiisu kuwaasay ku salliyaan. Allana u ammaanaa oo malaa'igtiisa uu ugu faanaa, malaa'igtuna ay u ducaysaa. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, wabnu Maaja wabnu Khuzayma wabnu Xibaana fii saxiixayhima walxaakim, waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Zaada Ibnu Maaja, wuxuu ku siyaadiyey Ibnu Maaja: waman sadda furjatan, meel bannaan yani markaa ruuxii awda, rafacahu Allahu biha daraja. Awditaankaa uu awday safka meesha bannaan u awday uu buuxiyey ayaa Ilaahay sababteeda darajo uu ku kor yeelaa jannada. Darajaadka alle uu siiyey ee uu ku maamuusay darteed baana loogu kor yeelay. Imaam Axmed fii musnadihi, mujaladka 40aad, 443. Ibnu Maajana fii sunanihi ayuu ku warinaya, haddii Ilahay ku warinaya, 995. Ibnu Khuzeyma wuxuu ku warinaya mujaladka saddexaad 23. Sidoo kale Ibnu Xibaanna wuxuu ku warinayaa 2162, 63 raqamka. Xaakimna mustadragiisa mujaladka koowaad 334 raqamka. Can Ilbaraa ibni Caasimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ya'tii mid yimaada, asafa, safka ayuu imanayay, min naaxiyatin ilaa naaxiya, dhinac ilaa dhinaca kale ku wareegayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fayamsaxu manaakibanaa, garbahayaga ayuu masaxaya nebigu, aw suduuranaa, ama laabahayaga iyo xabadkayagu masaxaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayay: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, ha iskhilaafina, kadibna markaa ay quluubtiinna iyo laabihiinu iskhilaafto oo isu fayoobaan weydo, oo markaa cuqdad iyo eeqo iyo uurxumo yacni markaa qalbiga aada isugu qaadaan. Khilaafkan muuqda waxaa ka dhalanaya khilaaf macnawiya ayaa ka dhalanaya. Qaala wuxuu yihi: wa kaana wuxuu nebigu yaquulu ku yidhaahda: ina Allaha wa malaa'ikatahu, alle iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku saliyaan, cala aladiina yasiluuna sufuufa aluwal, safafka hore kuwa xidhiidhinaya, yacni haddii Ilaahay ku ronya ayay alle iyo malaa'igtiisu ku saliyaan. Allana waa ammaanaa salligu markuu xagga Ilaahay ka yimaado, sida Ibnulqayim Jalaau lafhaami fi salaati khayri alanaam, yacni dhowr iyo toban weji marka uu ku rajaxayo. Waxaa ugu muhiimsan salliga iyo salaada oo laysku cadfay, salliga iyo raxmadda oo laysku cadfay aan idhaahdo. In Allah, waata Ilahi leeyahy subxaanahu watacaala: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Cadafkuna inta badan wuxuu keenaa yani muqaayara iyo kala duwanaanshuu keenaa. Rawaahu Ibnu Khuzeyma ayaa fii saxiixihi ku warinaya, mujaladka saddexaad 26. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man wasala safan wasalahu Allah, ruuxii saf xiriiriya Allaha xidhiiriya subxaanahu wa tacaala. Waman qadaca safan qadacahu Allah, saf ruuxii gooyana alle subxaanahu watacaala ha gooyo. Rawaahu Annasaa'iyu wabnu Khuzeyma fii saxiixi, walxaakimu qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Nasaa-i 819 buu ku warinaya, Ibnu Khuseymana mujaladka saddexaad 23, Xaakimna mujaladka koowaad 333 raqamka. Rawaahu Axmedu wa Abu Daa-uud fii aakhiri xadiisin taqadama qariiban, xadiis aakhirkii buu ku wariyey inoo soo hormaray.
Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar la yidhaaho, asaga iyo aabihiiba waa yani waa laba saxaabiya, Allaha ka raali noqdee. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: khiyaarukum, dadka idinku khiyaarsan, idinku wanaagsan, haldoorka ay waxa weeye alyanukum manaakiba fi salaa, salaada dhexdeeda xagga garbaha kuwa ugu debicsan ayaa idinku khayr badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qalafsanaantooda dad baadan awoodi karin inaad hore usoo baxa oo safka soo buuxi inaad tiraa, hore u soco inaad tiraa, isagiibaa kaaga beegan meeshaad buuxin lahayd. Nebigu marka kuwaa waa ka diga, wuxuu yihi: wamaa min khudwatin acdamu ajran, ma jirto tallaabo ka ajar weyn ayuu nebigu yihi, min khudwatin, tallaabo oo mashaaha rajulu, ninku uu u socdo, ilaa furjatin, meel bannaan oo fi safi, safka dhexdiisa ahaaday, oo fasadaha uu awdo. Suubanuhu wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: tallaabo ka ajar badani ma jiro ruuxu inuu usoo tallaabsado meel bannaan oo safka ka mida oo uu buuxiyo, tallaabadaa tallaabo ka ajar badani ma jiro ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu lbazaaru biisnaadin Xasan wabni Xibaana fi saxiixihi, kilaahuma bishadri alawal. Rawaahumaa, yani waxaa wariyey, rawaahu bitamaamihi alطabaraniyu fi lawsat. Bazaar wuxuu ku warinaya fii musnadihi mujaladka 12aad 218, Ibnu Xibaanna 1756. Sidoo kale Dabaraani fi lawsat buu ku warinaya mujaladka shanaad 246. Wa can Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaaniba dushiisa ha ahaatee wuxuu yihi: man sadda furja, meel bannaan ruuxii awda, rafacahu allahu biha daraja, darajo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku koryeelaa, wa banaa lahu beytan fi ljanna, gurina Alle subxaanahu watacaala jannadu uga dhisaa. Rawaahu Tabaraaniyu fi lawsad min riwaayati Muslim ibnu Khaalid, Muslim ibnu Khaalid Azanji riwaayadiisa yani ayuu warinaya. Haysami baa isagana warinaya oo Lays ibnu Abi Sulaym baa ku jira sanadka yani awsadka. Labada riwaaya marka riwaayaadkaas la isku xoojinayaayo, saxiixada ayuu Sheekh Albani uu ku saxiix yeelaa raqamka 2533 raqamka. Wataqadama cinda bni Maajah oo ayuu inoogu soo hormaray fii awali lbaabi duuna qowlihi wabanaa lahu beytan fi ljanna, iyadoo ereygaas jannada guri looga dhisa aanay ku jirin, isagoo Ibnu Maaja warinaya inoo soo hormaray. Wa rawaahu alasbahaaniyu ayaa warinaya biziyaada ayuu ku warinaya ayda min xadiisi Abi Hurayra, wa fii isnaadihi Cismata bni Maxamed. Qaala Abu Xaatim wuxuu yihi markuu Cisma ibni Maxamed uu ka warinayay: laysa bilqawiyi, nin xoog badan warkiisa la xujaystoo tamar le ma aha. Wa qaala kayru wuxuu yihi: matruuk, yani waa nin warkiisa la iska daayo laga tegay. Wa can Ilbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: wa kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam. Laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay, sidaa darteed baa saxiixun ligayrihi uu Sheekh Albani ku tilmaamay. In Allaha, Alle subxaanahu watacaala, iyo wamalaa'ikatahu yusalluuna, waxay ku saliyaan, cala aladiina yasiluuna asufuuf aluwal, kuwa safafka hore xiriirinaya buuxinaya ayaa Alle iyo malaa'igtiisu ay ku saliyaan. Wamaa min khudwatin, tallaabo ma jirto oo axabu ila Allahi, Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, tallaabo la tallaabsado oo xagga Ilaahay looga kalgacayl badan yahay ma jiro, min khudwatin, tallaabo oo yamshiiha alcabdu, addoonku uu u socdo, yacni kaasoo yasilu bihaa uu ku xiriirinayo, safan, saf uu ku xiriirinayo. Rawaahu Abu Daa-uud fii xadiisin wabni Khusaymata biduuni dikri alkhadwa. Ibnu Khusaymana isagoo tallaabada aan sheegin ayuu xadiiska warinaya. Abu Daawuud 543 fii sunanihi, Ibnu Khusaymana mujaladka saddexaad 24 buu ku warinaya. Atarhiibu min ta'ahuri arijaali ilaa awaakhiri sufuufihim wa taqadumi annisaai ilaa awaa'ili sufuufihina wa min icwijaaji sufuufi. Wuxuu baabu yahay digitaanka laysaga digay, yacnii raggu inay gadaal maraan oo safafkooda aakhirkooda, safafka ugu dambeeya ay ku tukadaan, dumarkuna inay soo hormaraan oo safafkooda kuwa ugu horeeya usoo hormaraan. Wa min icwijaaji sufuufi, iyo sufuufta qalloocooda, in safafkii oo qalloocan la tukado Digitaanka laysaga digay buu baabu yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaani dushiisa ha ahaatee, khayru sufuufi rijaali, ragga safafkooda waxaa ugu khayr badan awaluhaa, midka ugu horeeya, wa sharuhaa, waxaa ugu shar badan aakhiruhaa, midka ugu dambeeya, wa khayru sufuufi nnisaa'i, dumarka safkoodana waxaa ugu khayr badan aakhiruhaa, midka ugu dambeeya, waa marka ay ragga la tukanayaane, wa sharuhaana waxaa ugu shar badan awaluhaa, midka ugu horeeya. Rawaahu Muslim wa Abu Daa-uud watirmidi waannasaa'i. Raggu marka waa inay ku dadaalaan safba safkuu ka horeeyo sufuufta hore, si markaa khayrka iyo wanaagga ay u mutaystaan. Muslim wuxuu ku warinaya 440, Abu Daa-uudna fii sunanihi 678, Tirmidi fii jaamicihi 224 ayuu ku warinaya, Nasaa-ina wuu inoo soo hormara. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay nebigu, fii asxaabihi, asxaabtiisa dhexdooda wuxuu ku arkay ta'ahuran, dibdhac, yacni inay safafkii hore ay ka dibdhacayaan. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: taqadamuu, soo hormara. Masaajidka waa joogaan, laakiin safafka hore ayaanay soo buuxinin, war soo hormara oo fa atamuu bi, igu dayda buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waliyatama bikum, idinkana ha idinku daydo, man bacdakum, dadka idinka idinka dambeeya. Daryeelka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo xil gaara uu iska saaray salaada, aqwaal iyo afcaalba ummadda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waa ku tusa, ilaa uu mimbarka fuulay iyagoo u wada jeeda oo yidhi nebigu: salluu, yani waxaad u tukataan buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yani kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaadii aragteen anigoo u tukanaya u tukada buu nebigu yidhi. Markuu mimbarka fuulay mar kale wuxuu yihi: inamaa facaltu dalika, arrinkaa iyo ficilkaa falkaa aan sameeyey waxaan u sameeyey lita'tamuu biya salaatii, salaadayda si aada ugu dayataan oo uga dhimbiil qaadataan oo salaadii Nebi Maxamed aada u fahantaan baan saa u sameeyey. Waliyatama bikum, idinkana haydinku daydo saxaabada haddaad tihiin, man bacdakum, cidda idinka idinka dambaysa. Walaa yazaalu qowmun, qoom ka suuli maayaan, yata'akharuuna, inay dib dhacayaan, xataa yu'akhirahum allahu, ilaa Ilaahay uu dibdhiga subxaana wa tacaala. Dhibcuu Sheekh Albani ku daraayo wuxuu ka reebay xataa yu'akhirahum allahu fi nnaar, riwaayada naar intaa naar tilmaamaysa, naarta ilaa Alle uu ku dibdhigo, yani ayuu intaasuu daciifiyey. Rawaahu Muslimun baa warinayay fii saxiixihi 438, Abu Daa-uudna 680, Nasaa-ina 95, Ibnu Maajana 978. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laa yazaalu qowmun, qoom ka suuli maayaan, yata'akharuuna, inay kadib dhacayaan, inay kadib marayaan ka suuli maayaan, can isafi alawali, safka hore, xataa yu'akhirahum allahu, ilaa Ilaahay uu dibdhigo subxaanahu wa tacaala. Saddex dhibcood, macnaha intii daciifka ahayd buu ka jaray. Rawaahu Abu Daa-uud wabnu Khuseyma fii saxiixi wabnu Xibaana, ilaa anahumaa qaala, waxay yidhaahdeen xataa yukhalifahum allahu, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gadaal mariyo oo uu dibdhigo, waa isku macne. 679 baa Abu Daawuud ku warinaya, Ibnu Khuseymana fii saxiixii buu ku warinaya mujaladka saddexaad 27, Ibnu Xibaanna 2156 raqamkaa buu ku warinaya. Ayb. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yamsaxu manaakibanaa, garbahayaga mid masaxa, fi salaati, salaada dhexdeeda. Wa yaquulu, wuxuu odhanayay: istawuu, ekaada oo safafkiina sima, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina oo ha ismaan dhaafina, fatakhtalifa quluubukum, qalbiyaashiinu markaa iskhilaafto aada ismaan dhaaftaan. Liyalinii, hay soo xigeen oo ha igu soo xigeen, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, ulul axlaami, yacni qaangaadhnimada kuwa u saaxiibka ah, iyo wannuhaa, waa jamcu nuhya, iyo caqliga kuwa u saaxiibka ah, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum, haddana kuwa ku xiga, haddana kuwa ku xiga ha kusii xigsadeen. Rawaahu Muslimun wakayruh, 932. Macnaheedu waxa weeye dadka salaada koobiyeynaya, haddii salaadu ay ku timaadana, salaadii imaamkii haddii wax ku yimaadaan saxaya, inay safafka hore ay soo buuxiyaan ayaa loo baahan yahay. Dayib, Muslim wuxuu ku warinayaa, yani fii saxiixii buu ku warinayaa, Hadii Ilaahay ku ronya waynu soo marnay. Wacan Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquulu, suubanaha waxaan maqlay, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaaniba dushiisa ha ahaatee, isagoo leh: latusuwunna sufuufakum, walee safafkiina waad simaysaan oo waad ekaynaysaan oo waad simaysaan, aw la yukhaalifana Allahu, ama Alle wuxuu iskhilaafin oo isweydaarin, bayna wujuuhikum, wejiyaashiina dhexdooda, wejigaad kala dadbaysaan oo waad kala jeesanaysaan. Rawaahu Malikun yani walbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i wabnu Maaja. Macnaheedu waxa weeye marka jamaacadoo dhan baa warinaysa, ummahaatu sita dhammaantood way warinayaan. Bukhaari fii saxiixi buu ku warinaya 717, yani Muslimna 436, Abu Daa-uudna 662, Tirmidina 227, Nasaa-ina 810, Ibnu Maajana 994. Wa fii riwaayatin lahum, riwaayo kaloo ay leeyihiin khala lbukhaariy, Bukhaari yani wixii ka soo hadhay ay leeyihiin, waxay ahayd ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana waxaa yusawii sufuufana, safafka yaga mid sima, xataa kaanamaa, ilaa aada moodo, yusawii bihaa, safafkii in lagu simay, alqidaaxa, leeb gamuun in lagu simay usha gamuunka. Xataa ra'aa, ilaa uu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ana qad caqilnaa, inaan ka fahnay, canhu, xaggiisa. Suma kharaja yowman, maalin buu soo baxay nebigu, faqaama, waa istaagay, xataa kaada, ilaa uu sigay, yukabiru, inuu takbiiranayo. Fa ra'aa rajulan, nin buu arkay nebigu, baadiyan sadruhu, xabadkiisa iyo laabtiisu ay soo baxsan tahay, min asafi, safka ay ka soo baxsan tahay. Faqaala wuxuu yihi: cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow, latusuwunna, sinteen oo sinteen oo ekayseen, sufuufakum, safafyaalkiina, aw la yukhaalifana Allahu, ama Alle wuxuu iskhilaafinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiina dhexdooda. Wa fii riwaayatin liabi Daauuda wabni Xibaana fii saxiixi 2176 uu ku warinaya: aqbala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo qaabilay, cala annaasi, dadka dushooda soo qaabiliyey, wuu ku soo jeediyey, biwajhi, wejigiisa. Markaasuu faqaal wuxuu yihi: aqiimuu sufuufakum, safafyaalkiina toosiya, aw la yukhaalifana Allahu, ama Alle wuxuu iskhilaafinayaa, bayna quluubikum, qalbiyaashiina iyo laabihiina dhexdooda. Qaala wuxuu: fara'aytu rajula, ninka ayaan arkay, yulsiqu mankibahu, garabkiisa isagoo ku dhejinaya, bimankibi saaxibihi, saaxiibkiisa garabkiisa isagoo ku dhejinaya, wa rukbatahu, jilibkiisa iyo lowgiisa iyo ruugiisana isagoo ku dhejinaya, birukbati saaxibihi, wa kacbahu, canqowgiisana, bikacbihi, yani canqowga saaxiibkii isagoo ku dhejinaya. Wa can Ilbaraa'i bni Caasibin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yatakhalalu safa, safka ayuu dhex jiidhayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min naaxiyatin ilaa naaxiya, dhinac ilaa dhinaca kale uga baxo. Yamsaxu suduuranaa, laabahayaguu masaxayey, wa manaakibanaa, garbahayaguu masaxayay. Wayaquulu, wuxuu odhanayay nebigu: laa takhtalifuu, ha iskhilaafina, waa khilaafkii muuqday, fatakhtalifa quluubukum, kadibna laabihiin iyo qalbiyaashiinu ay iskhilaafaan, waa khilaafka macnawiga. Wa kaana waxaa yaquulu ku yidhahda: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Alle iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyayaan, cala asufuufi aluwali, safafka hore ayay Alle iyo malaa'igtiisu ku salliyayaan. Allena wuu ammaani, malaa'igtuna way u ducaynaysaa. Si aada u hesho ammaanta Alle subxaanahu wa tacaala, si aada u hesho ducada malaa'igta, safka taam yeel oo dhammaystir, meelaha daldaloola buuxi, shaydaanka ha uga tegin, walaalahaaga ku simaya garbahooda u dabeecsanow, dabciga iyo qallafsanaanta iyo engegnaanta xagga iska dhig. Dhaqan yani mujtamaca Soomaaliyeed qaybo ka mid ay leeyihin. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa-i wabni Khuzayma wabni Xibaana fii saxiixi. Walafdu waxa weeye: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yaatiina, nebigaa noo imanaya, fayamsaxu cawaatiqana, qoorahayaga iyo luqumahayagu masaxayay, wa suduurana, laabahayaga. Wayaquulu, wuxuu odhanayay: laa takhtalif, yani yaana iskhilaafin, sufuufukum, safafyaalkiinu yaana iskhilaafin, fatakhtalifa quluubukum, qalbiyaashiinu markaa ay iskhilaafto. Ina Allaha wa malaa'ikatahu, Alle iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala asafi alawali, safka ugu horeeyay ku sallinayaan. Fii riwaayatin libni Khuzayma: laa takhtalif suduurukum, laabihiinu yay iskhilaafin iyo xabadkiinu, oo fatakhtalifa quluubukum, qalbiyaashiinu markaa iskhilaafaan. Bukhaari 600, waxaan leeyahay Abu Daawuud 664, Nasaa-ina 811, Ibnu Xibaanna fii saxiixi 1556 buu ku warinaya, Ibnu Khuseymana Mujaladka saddexaad, 23 ilaa 26 buu ku warinayaa. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa cimri cibaado ku dhisan, caafimaad alla ka cabsi ku dhisan, camal iyo yani saalixa iyo caqiido suuban ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazakum allahu khayran.